Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa maca salaan. Halkan waxaan doonaya idin kusoo gudbiyo shaqooyin ay soo baahisay hay-adda loo yaqaano UNICEF, oo ah hay-ad Qaramada Midoobay ah. Waxay raadinaysaa vaccine management consultants bay raadinaysaa, oo ay u raadinaysaa ama ay rabto 16 position oo ka shaqeyn doona meelayow kala duwan oo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Shaqadani 23 February ayaa ah tahay close. Markaa waqti yaro kooban kooban baa la haystaa. Qofkii ka gaadhsiin karaa ka gaadhsiiyo. Bahda caafimaadkana shaqadan u baahan tahay sida reality-ga ah. Therefore, stationska ama meelaha ka shaqeyn doonaan 16-ka position waxaa ka mid ah Muqdisho, waxaa looga baahan yahay saddex position; Kismaayo waa laba; Baydhabo waa laba; Jowhar waa hal position; Dhuusamareeb waa, maxaa la yihahdaa, laba position; Beledweyne waa hal position; Doolo waa hal position; Marka waa hal position; Xudur waa hal position; Garow waa hal position, iyo qof ka shaqeyn doono Somaliland oo isna hal position. Marka therefore, ciddii markaa xagga caafimaadka ku wanaagsan ayaa runtii xarayn doonta shaqada iyada ah. Haddaan ku celiyo mar labaad, shaqadan qaabka loo xareynaya sida UN waa iska UN waa la iska yaqaanayo, waxay by online baa lagu xareeyaa sida caadiga ah. Shortlistka markaa cidda kusoo baxdun baa lagu soo process gareyn doonaa. Waxaa kaloo UNICEF u baahan tahay 15 position oo iyagu noqon doonaa social and behavior change consultants bay noqon doonaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Iyadana iyagana xagga looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay saddex position oo Muqdisho ah, laba Kismaayo ah, saddex Baydhabo ah, Jawhar oo laba position ah, Dhuusamareeb oo laba ah, Garowe waa laba position, iyo Somaliland oo iyada looga baahan yahay hal position iyagana. Therefore, sida caadiga ah sidii si leegba iyadana loo xareynaya, maxay asan online lagu xareynayaa. Markaa shaqooyinka ha laga faa'iidaysto ciddii awoodi karta ama tamarteeda leh. Skillska looga baahan maxaa ka mid ah? Skillska looga baahan waxaa ka mid ah, waxaa ka mid noqon doona, skillska looga baahan waxaa ka mid noqon doona first level university degree in minimum 2 years social behavior science, public health or health education, medicine, journalism, mass communication or any other field baa looga baahan karaa. Fluency in Somali and good command written and spoken English is required. Qofku waa inuu yahay qof markaas sidoo kale developing country working experience, wadamada soo koray waa in aqoon leeyahay, khaasatan when it comes to emergency programka. UNICEF baa la yidhi waxay u tahay value of care, respect, integrity, trust, accountability and sustainability ayaa inta badan ku shaqeysaa. Marka ciddii interested ku ah, please hala profile gareeyo shaqada, CV-da hala dalagaraysto, hala xareysto. Positiono saasoo kala baxayaan. Thank you very much. Ciddii u baahan in CV-yada waxyaabaha ama adeega CV-yada in lala process gareeyo ama lala qoro, adeeg yaroo kooban baan ka qaadanaa, waan la diyaar garinaa CV successful oo shaqadaa ku galo. Waxaana naga soo qaban kartaa WhatsApp numberka 0634862926, waa 0634862926. Nambarkaas naga soo qaban insha Allah.